Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya Muqdisho si guud, si gaar ahaan degmada Gubadley iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Gubadley, oo maanta aan halkan uga xarig jarnay iskuulka hoose dhexe ee gabdhaha ee Sheekh Cusmaan Xidig. Waxaan leeyahay hambalyo reer Gubadley. Runtii sanadkan sidaad idinkuba ku aragteen adeega dowladda ee waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee caasimadda ka socdo inay kaalin wanaagsan amba qeyb wanaagsan ay ka soo gaartay reer Gubadley. Iskuulkan muddo aan dheeraynin ayaan halkan ka maaragtay dhagax dhignay, isaga oo meel bannaan ah. Haddana sida ay u camirantay hareeraha iskuulka waxay ku tusaysaa reer Gubadley inay xataa wacyigelin ka dhan yihiin. Intaan iskuulka dhisaynay ayagana hareerihii ayay deegaameeyeen oo magaalay noqotay. Hadda markaan yihiin oo iskuulkii hareerihiisa kaala arag se uu qurxoon yahay oo u degaamoomay. Markaan dhagax dhigaynay geeskaas ayaa guryo ka muuqdeen lamayeri ah. Haddana waa kana hareerihiisa filooyinka iyo saraha iyo kheyrka ku yaallo. Masaajidkii weynayna waxaan rajeeyahaa inuu iskuulka kasoo ag dhawaado isagana, oo haddii Ilaahay kuuro yahay sidaan ay maaragtay maraafiqda caamka ahayd isla deegaankan haddii Ilaah yidhaahdo waxaan keeni doonaa MCH ayaan isaguna keeni doonaa hooyada ee dhallaanka. Agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Gubadley iyo shacabkuba waa u mahad celinayaa. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mar walba maamul gobolka Banaadir la garab taagan hil iyo ho iyo dhiirigelin la xiriirto sidaanu horumarin lahayna waxbarashada gobolkana, iyaduna waa u mahad celinayaa. Waxbarashadu waa aqoon, waa xirfad, kuma salaysna qabiil iyo koox kooxaysi. Qof walbay waxaa taqaanaad la goobtegaysaa. Iskuulkii waa kana, waa idiin dhisan yahay, waa qurux badan yahay. Reer Gubadley waxaa laydinka rabaa inaad ubadka geysataan, inaad ka faa'iidaysataan. Gabdhaha Gubadley ku nool, gaar ahaan eriyadan hadda iskuulka waaxdan uu ku yaallo, inaa waxaa la rabaa guri maaragtay gabar hooyo iyo aabba dhihi karto oon aan iskuulka soo aadaynin inayna jirin aa la rabaa, ood iskuulkaa wada timaadan haddii la yidhahdo. Guddoomiyaha degmada iskuulkan kaalin weyn oo ayuu ka qaatay. Saa markaan iskuulka u dhisnay dhammaystirkiisa iyo interlogan quruxda badan, isxilqaam gaar ah oo guddoomiyaha burhaantiisa iyo karaamadiisa uu kusoo bandhigay ou kula soo deeriyey. Guddoomiye, adiga iyo degmadaada iyo shacabkaaga waa kuu mahad celinaynaa. Qof walba waxay qabata waa la sheegayaa. Annaga sideenaba maamul haddaan nahay, bulshada waxaan u nahay hoggaan, waxaan tusnaa sida wanaagsan, waa u bilownaa, waana kaashanaa. Marka maamulka naga hooseeya inuu asaga inta nala fahmiyo meeshay ka dhimanta uu ka qabto oo sidaanoo kale u qurxiyo u dhamaystiro, guddoomiye waa ku mahadsan tahay, waana arrin mudan in la sheego, la bogaadiyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay reer Gubadley. Markaa dee waad aragteenaan u malaynayaa dowladnimada macaankeeda, dowladnimada macaankeeda waad aragtaan. Gubadley iyadoo maaragtay meel yaroo xaafadahoo isku raran ahoo waddooyin lahaynin ayaan hadda ka hor 2014-kii markaan xilka la wareegay fatradeedii hore gobolka ayaa akhyaar deegaanka ahoy intay ii yeereen ay dhaheen: "Warniyahow, bal sidaan noo dhaano, waddooyinna noo sameey, sharcina noo sameey, aan dhulka ku kala habaysano." Xeer iyo sharci iyo waddooyinaan u sameeyey. Waxay ahayd bilowgii dowladnimada. Gubadley waa ku dhisantay, hantidii waa lagu kala milkiyey. Dabadeedna waa i yimaadeen, waxay dhaheen: "Bal si aan adeega dowladda iyo horumarka caasimadda ka socdo wax nooga soo gaaraan, ma noo aqoonso maaragtay beel." Waa u aqoonsaday. Maamuladii iga dambeeyey Ayaa xilligaas waxaa talihayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye ayaa talihayay. Marka Gubadley laga dhigaayey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, beel oo sidaas loo hagaajihaye, maanta horumarkan ay gaarayso oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo amni leh, ood og tihiin maanta in degmadu booliiskii iyo nabad sugiddii ay ka shaqayhayaan, qoryihii waaweynaay iyo moryaameeskiina laga sifeeyey. Dal Xoreeye jihayntiisa iyo dadaalkiisa iyo horumarka oo dowladnimada dhinac kasta ka samaynayo intuu fatradan labaad oo xilka kusoo laabta ayay ku salaysan tahay. Annaga shaqadan aa qabanaysaan ood arkaysaan waa shaqo noola soo idmaday, waa shaqo beriga mataqaanaa nagula kor joogtay hayo, waa shaqo nagula xisaabtamayo, waa shaqo aan wakiil uga nahay weliye amarka guud ee qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Dal Xureeye. Sidaas ayay shaqadaa ku qabsoomohaysaa, maahane ma ahan mid muungaab iyo guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha ka soo bilaabata maahan, ma ahan mid wasaaradda ka soo bilaabata maahan. Dal Xureeyay ka soo bilaabataa, asagayna ku dhammaataa. Oo hadda markaa inta ka laabto iskuulkii gabdhaha Gubadley waa soo furaan lehe madaxweyne. Waxaan u sheegaa hoo kale MCH u dhimanaan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa hoo kale isbitaal weynaa u dhimanaan u sheegaya oo degmada ay yeelato. Waxaan u sheegayaa waddooyinkan bacaadka ay degmada leedahay inaan laamiye laga dhigo oo laamiye waaweyn ay idin dhex maraan, iyadana waan sheegaya haddii la yidhahdo. Markaan guddoomiyaha degmada waxaan ka rabaa inuu degmada soo qiimeeyo waddooyinka ugu muhiimsan ay tahay in laami la mariyo ayaa haddii Ilahay kula rajaynaya inaad soo calaamaysid si aan annagana ugu qorsheyno si aan laami u mari lahayne. Waddada weyn ee Xamarka soo baxday, Ceel Cadde ayuu Xamar asalkiisa ku ekaa jira, waa ogtihiin. Haddana da waa sii socdaa ilaahay New Muqdisho iyo Warshiiqow gaarow hayaa. Waddo weyn oo 80 kilomitir ah aagaas aadi doonto Gubadley way saameyne, marka wayna dhex maraysa haddii la yidhaahdo. Marka waxaa waaye waxaasoo dhanoo horumar ah waxaa lagu gaarow hayaa dowladnimadaa lagu gaarow hayaa. Marka reer Gubadley, dowladnimada taageera, dowladnimada dhuuqsada, iyada ah furaha horumarka, amniga ayaana asaas iyo nabadgelyo u ah. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihiin. Markaan nabadgelyada ayaa ah horumarka furaha asaaska u ah nabadgelyada waaye. Saa daraaddeed ciidamada nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda degmada ka shaqeeya la shaqeeya. Cid kasta oo nabadgelyadaas yacni caqabad ku ahna farta ku fiiqoo ku gacan siiya maamulka degmada iyo booliiska iyo nabad sugidda inay gacanta ka qabtaan ee cadaaladda horgeeyaan aad ku gacan siisina laydinka rabaa. Intaas markaan maamul gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu guud ahaan hor yani waxbarashada hormariyo. Hambali ayaana leeyahay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir.